Shakhsiyaadka u dhexeeya ayaynu maanta soo qarxinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Anigu runta waan iskaga addimaa uun, qofkii qaadanaya iyo kii aan qaadanayna isagay u taallaaye. Aasaaska jabhaddan hawsheedu waxay ka soo bilaabantay maalintii Kulmiya gobolka Haw tegey. Waxaa mashruucaas markii horse soo qaatay ama wada qaatay rag xukuumadda u shaqeeya oo beesha Araba iyo saddex nin oo suldaana oo laba salaadiinta cusub ee bilaakaadhka ay yihiin, midna uu yahay Suldaan Xuseen. Hawshaas tala Arabna laguma jirin, nimankaasi Kulmiyaynu ku ogeyn. Markii laga soo noqday waxay isku beddeleen inay jabhad aasaasaan. Maanta ragga meel kasta taagan ama shir kasta ku jira waa shaqaalihii xukuumadda ama raggii xilalka hoose haya marka wasiirrada laga reebo. Haddii maanta la idhaha jabhaddii waxaa jirtay maalin dhawo jabhadda iyo niman Arabaa u yeedhay, bal jabhadda aanu doonaynaa, inta u timiba waa intii xukuumadda u shaqaynaysay. Bal idinku yaabkan iyo ama kaaggan eega. War waxaan leenahay ragga xukuumadda u shaqeeyow, jabhad idinka socon mayse, mushaharna laydinka jari maayee. Cabdiraxmaan Cirana hadduu madaxweyne noqdo maaha ninka sida Muuse Bixinin aarsada oo qofkay maalin isqabteen dagaal kula kacaa. Waaba laydin labalaabi mushaharkii. Ha godoboobina baan idin leeyahay horta. Haa, intaasaan horta idin leeyahay. Waa la noolaanayaa. Waxaa laydiin soo adeegsaday mushaharkii baa laydinka jarayaa. Waa xaaluf baa tiinoo reerihiinnii baa baktiyaya. Jabhad sameeya, annana aanu idin maalgelinno. Waxaasaa laydinku soo akhriyay, run moodeen. War Cabdiraxmaan Cirro maaha nin aarsada. Haddaa 100 jeer intiina shaqaalihii ka soo hor jeedeen ma aha, haddaa ka codayseenna maaha nin aarsada. Halkiinnana waa joogaysaan, shaqadiinnana waa haynaysaan, weliba way idinka sii wanaagsanaan doontaa. Taana waan idiin ballan qaadaya, way idinka sii wanaagsanaan doontaa haddii Cabdiraxmaan yimaado. Maanta noloshaa ku nooshiin mid ka wanaagsan ba idin sii geli. Haa, ee waxaan leeyahay godob yar ha qaadanina. Markaa horta annagu runta marka laga hadlo, beel Arab la yidhaahdo oo jabhad samaysay ma jirto. Hadday Arab jabhad sameeyeen, waa maxay sababtay Waddani ugu sii qulqulayaan? Qof kastoo caqlile waa isweydiin karaa. Iminka xafladaha la qabtay, xafladdii Musaaba kor baa ugu horraysay, tii Haashim baa ku xigtay, tii iminka waxaa la qabanayaa beesha Samane ayaa iyana wiigan dhacaysa, waxaa ku xigtay beesha Guulane, waxaa ku xigtay beesha Suwar Celi, beesha Cabdalla Arab. Hase wareegta giraantu reer tashaday dee meel kale uma qaxaan. Halkaa waxaa ka muuqata inaan jabhadna cid iska ogayna, dee mashruuc inama yarar wataan oo shaqaalaha Kulmiyii ay tahay. Waayo reer kastaba oo kaa dhaqaaqay isbeddel doon. Arab waa isbeddel doon, Arab waa isbeddel doon. Anna runta waan ku addimaa, taleefannadeeda lama dhigo. Waxaa la leeyahay naga qallee. Qaar waa soo hanjabayaan, qaar waxay leeyihiin Arab baad ka soo hor jeedta. War Arab kama soo hor jeedo, Arab Waddani buu kacay. Arab waa isbeddel doon. Aa, Arab waa isbeddel doon. Runtaan idiin sheegaya. Haddii aan Arab ka soo hor jeedo, maxay Arab Waddani ka doonayaan? Haddaynu wada tashannay oo aynu ku tashanay in jabhad samayno, maxay Arab xisbiga Waddan maalin bar reerba xaflad loo qabtaaye muxuu Arab u guuray? Arab wuxuu guuray waa isbeddel doon. Annagaa diidnay shaqaale. Shaqaale jabhada weligiin ma aragteen? Shaqaalihii Kulmiye unbaa jabhad noqday. Shaqaalihii Kulmiye ayuunbaa jabhad noqday iyo laba ninoo salaadiin ahoo mashruuc ku qaatay. Intaasunbaa jabhad isku beddeshay. Waana jabhadda Kulmiye oo habeen horeba dee waa kuwii hafladan ku shirayey ee weliba guri nin maalin dhawood la magacaabay ayay gurigiisa ku shirayeen. Haa, baasha anu baasha kama kaftamo, xaqiiqda un baan ka sheegaa. Shirkaas 12-kii habeenimo dhacay ilaa 1diyo barhkiibu socday. Okay, this here, yeah. Run, yeah, yes, thank you. Marka waxa weeye arrintu wakaas, warkii waan idin siiyey.
Bahashu waa sidaa. Jabhaddaasina waxaa aasaastay ragga xukuumadda ka shaqeeya ee Arab. Cid kasta oo la shiraysa oo le war Arabow, maxaa nimankiina Arab sheeganaya jabhaddii maxaa tabanaysaan? Tobankaydii nimanayaaba oo tobankii shaqaalo ahaa. Bal ibaaradan idinku eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Khayr ben.